Okay.
Horta Gololo, waa mahadsan tahay, waa run ismadaa inoo yimi. Horta anugu waxaan ogahay qodobadaasi horta waa qodobadii Ceel Afweyn nimankani markii hore qoladan Habar Jeclo markii ay Muuse ka codeynayeen, qodobadii Ceel Afweyn ay kusoo kala saxiixdeen bay ahayd oo ahayd noo codeeya. Habar Jeclona waxa ay doonaysay waxay ahayd galbeedka in wax badan laga bedelo, waayo galbeedku dhaqaalaha iyagaa haystay, ganacsiga iyagaa haystay, dekedahan qalalan iyagaa haystay. Marka maadaama bari ay noqotay maamulkii, waxay doonayeen inay wax walba iyagu bariga la wareegaan, dalaalkan bariga ka socdana la joojiyo. Saddexdan qodob oo ah in wadada la furo maalintii ugu horreysay way dheheen, maxaabiista in laisu sidaayo way sheegeen.
Cabdigaraagaa dhex gala, iyagaa haystaan ha odhan iyagaa le dhe, iyagaa le kelmadda iyagaa le.
Iyagaa leh, haa. Inaad macnaha qoladani waxay doonayeen Ceel Afweyn markii ay ka codeynayeen Muuse
Qolooyinka roodhida qalala sitaa.
Waxyaabihii ay ka codsadeen bay ka mid ahay, ile waynu ka warhaynay oo saxiix.
Wargaraad dabka iga dhacaye aan hadle, balmayga soo hordhigaya ninka.
Adaa ku xiga inaad bal suga dee, waa idin siinayaa, dhib ma leh, waa idin siinayaa. Waxa weeye marka waxyaabihii ay markii horeba kala hadlayeen bay ahayd. Haddana waxyaabahaasi ma muuqdaan. Horta waa Ilaahay mahadii arrinka Ceergaaba inuu furmo, annaga dan weyn baa noogu jirta. Annaga hadda waxba ma nagama xumaan. Markii hore siday ahayd dhaqaalaha iyaguna hadda laba jibaar magaalada Ceergaaba afarta koon wixii beri ka imaan jirnayna waanu xanibnay, wixii xaggan Laascood ka imaan jirnay waanu xanibnay, xaggaana dee awalba wax uga imaan jirin. Canshuurna magaalada anagu kama qaadi jirin oo dhaqaale ahaan halkaa waxba nagama saamayn. Really markaan idiin sheego wax dhaqaale ah oo halka annaga systemka iyaga iyo ku yimi, ile markii waxaad ku xidhan tahay dhaqaalaha mar walba adiga kusoo geliyaad ku xidhan tahay. Marka iyaga benefit badan baa waxaa ugu jirtay inaan wadooyinkan iyo soo socodka iyo faa'iido badan bay ku qabeen. Markii hadda waxa weeye saddexdii ugu dambeysay sano ugu dambeysay dee dhaqaale burbur ka dhacay ee weliba nimanka Habar Jeclo waa magaalooyinka tuulooyinka xitaa laamiga ku jooga waa laga guuray, ile waddadaasay ku xidhnayde. Ana laakiin anagu waaba kusii calan wallayn wixii Etoobiya aadi jiray oo dhan hadda wadooyin baan u samaysanayoo Buuhoodle, wallaahi bilaahi tallahi waad yaabaysaa, intaasoo kun oo gaari baa maalintii mara. Awalna Ceerigaabe xitaa wixii mari jiray hadda waxa weeye inay wixii Puntland ka yimaado, koonfurta Soomaaliya ka yimaado, inay annagana maraan oo halkaa ka galaan bay noqonaysaa. Marka horta waxa weeye wixii dhaqaalaha oo deegaanada nimankii reer galbeedka ah ee markii hore la rabay in laga soo raro dhaqaalaha ee Gebile iyo dhulka iyo Wajaale iyo la rabay, ma garanaysaa, dekadii waxyaabihii canshuurta iyo laga qaadi jiray inay bariga loo soo raro oo xitaa xoolihii magaalada Berbere loo raray lagu soo celiyo Burco, waxaa dhan waanu hor istaagnay. Marka dagaalkani ninkan yebi dhibaato badan buu ku keenay oo dhaqaala burbur ah, dhaqaale la'aan ah, xaqiiqda markaad u eegtid si u eegtid. Marka laakiin waa arrimo siyaasadeed, annagu arrimahaas wax dana hadda ma garanaysaa xagga iyaga dee waxba nagama gelin dhinacooda, arrimaha iyagaan sii wadanaynaa. Magaalada Ceergaabo ee dagaalkan hadda ka socdana weliba inuu dheeraadaan anagu jeclaa dagaalkaas oo aanu taanu galno magaalada dagaalku ka
Nasi haddaba waad kusoo noqotay, saddex jeer baad hadashay.
Waayahay, hadla inaad ergacali kolley hadal baa idin soo riixayay oo garan maayo waxaad sheegaysaan, bal hadla waaye.
Dabka iga dhacaye, dabka iga dhacaye.
Ninkan dabka naga dhacayaan anaga aamusan.
Ma inaad laba kelmadood tirahdid oo carartid baa rabtaa inaad markaa?
In adeer hasiin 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 faniya qaado adigaa le kadib.
Laba kelmadood waa nabxay qofka laba kelmadood intuu yidhaahdo carara carara.
Faniya siida yaan lagaa
Cabdikariim kaadin adeer Cabdikariim.
War mayga fani baale, mayga fani baale.
May Galool baa hadla.
Gabadhaas.
Cabdikarin oo dee qolku siduu ahaa noogu wadin.
War gabadhaasaa-
Dhacayo yaanu
Bal aamusa dee.
Wareedhe,
Dadku meesha dadku waxay wada saaran yihiin inay hadlaan. Hadduu inankan iga yar horeeyo iyo hadduu iga dambeeyaba wuu hadlaya. Marka waan yara siinaya, one minute baan ku siinaya, kusoo koob, waayo qof walba wuu ku dheeraanaya.
Waa mahadsantahay inaad fadhiyo wareedhe Cabdikariinow. Dee ilaa TikTokta rag ku cusub ma nihine. Nin markuu hadlo iminka ninkaa waay arag baa hadlay, adaa u jawaabay, Galool baa hadlay, dee jawaabteeda anaa leh. Haddii waxay uunsi tahay oo meeshan victim yaho lagu soo dhuumanayana ay sheegtee. Eeg, haddii aa meeshan kusoo dhuumanaysaana victim tihiin, aa uunsanaysaan ii sheega, laakiin haddii dood caadiya tahay.
Bal horta sug, war bal horta sug, waryaahe waryaahe, horta mid baan kuu sheegaya, waaya magaciisa sug inaad dhegeyso. Horta mid baan kuu sheegayaa, sug dee.
Hay sheegin.
Horta bal sug dee.
Hadalka siisa iga baxayn adeer.
Dee hay.
Kelmad baan hayaa, sug, waa wadanaysaa.
adiga
Ninkaan seebuu nooga horreeyay Cabdikarin, adiga qolku dhexdhexaad ma tiid miyaan adeer?
Waxbaan ku siiyey.
Wal waryaa Ilaahay yaqaan, inaad dee haaye.
Ninkaan Uma badaysana, seebuu igaga horreynaya, anaa maanta dhan joogay.
Maya, fani baa inaad dee dhegeyso, fani baa lahayd dee, fani baa lahayd, iyadaa siisay inaad waa iyada siinba maayo. Hadduu isagu hadlo adaan ku siinaya ay sugsay.
Khalaas, sii daa
Iyadaa siisay.
Miyaad dhaafisay?
Dee Maya, adigu soo ma aadan siin ninkan, adigu hadal maya waa ku siinaya oo kugu soo celin maayo mar haddaad isagaa siisay.
War maya, waxay Maya.
Isagaa siisay, isagaa siisay.
Dhab Libaax baan la hadlaya inaad dhab libaax anigu hadalka waxaan kuu siiyey inaad dooda ka qayb qaadato, laakiin cabashaad bilowday iyo waa uunsanaysa, waxaasna dood maaha.
Waxa kaaga sii daran, waxa kaaga sii daran, faniye.
Inaad cabasho iyo waxaasi dood maaha.
Faniye. Faniye.
Cabasha cabasho iyo meesha idinkaa ku uunsanay waxaasi annaguba waan joognaayo, meesha cid walba way fadhidaa.
Waa saaran tahay haddeer, ma cid baa ku uunsanaysa? Soonaa ku soo qabanay.
Muran ma rabne, anaa la noqonaya, waa arrinkayga, waan la noqday, waan kaa qaatay.
Wahaye, kelmad inaad faniye ma idhaahdaa inaad kelmad inaad ma idhaahda faniye. Faniye, kelmad aan idhaahda ninka isugu ay yidhahdeen idaa idaa ninkan dhab libaaxo inaad waa
Kelmad hay odhane, maan hadlina, maygaan sugayaa.
Cabdikarim, maxaad odhan? Inaga daa inaad dagaal bay bilaabmaysaa.
Waxaan dhihi lahaa kelmadda inaad irdo wuu eedeeyey horta, bal sugde adiguna hadalka afkahay qaban wuxuu yidhi.
Waayo mabuu hadalba.
Meeshan dumar ha hoos gelin.
Hadalkaa siina markaa dee haddaad
Ama sida ragga mayga isi oo dhegaysta daaroodow, meeshan dumar ha hoos geline, ama hay soo gaadho waan sugaya, lama jawaabi karo.
War daarood waxa la yidhaahdaa meesha, waryaa ilaahay yaqaan, ma daarood baa kula saaran? Anu dhulbaantaa meesha kula saaray cawaan yahow.
Ficta ma noqono hayga.
Maxaa daaroodka ila aadaysa aniga?
Galooltiisaan ka jawaabaya. Nin baa hadla, ninkaan u jawaabaya. Hadhow meesha doonto ka xidho. Maxaa loo hoos gelaya hablaha? Anaa jooga, anay taladu iga goda, anigaa.
Faniya u daa hadda waa yaado.
Ninkay taladu
Ninkaasaan siinaya, sayidkaan ma siiyaa dee inaadeer?
Maya, Sayidkaan ku xigi markaa, Cabdikariino.
Ma siiyaa.
Waaye, sayid baa ku xigay, adiguna ii joog markaa. Haddaba waaye, sug, waxbaan ku leeyahay. Haddaba sug, hadalka intaadan qaad, waxbaan ku leeyahay. Hal kelmad baan ka hormarinaya inaad horta waa saaran tahay meesha. Waana ku soo qabtay.
Inaadan maxay tahay Cabdikarim?
Horta bal sug haaya dee, muurka gal inaadan waa ku siinaya, soo hadal kuma siinaya. Waa ku soo qabtay, waad i eedaysay, waxaad tiri waa ku uunsanaysaa meesha. Inaadan meeshayda laguma uunsado. Waan ku soo qabtay, qof keliya oo aan meesha u diido ma jirto. Adiga afar islaamood oo halkan intaad u carartid ayay islaamuhuna iska ooyaanoo qolkaa xitaa waxa weeye qof keliya oo daarood sheegta xitaa ma arki karaan. U sheeg islaamaha iyo adigu markaad isu tagtaan dadka soo qabta dhe. Intaasaan ku fari lahaa, adiga rag iska dhigo ama islaamaha ka dhex baxo dee annaga noo imow. Inaadeer waanu ognahay qolalkaa tagtide, meeshan lagumana uunsado sida caadigaan kuusoo qabanay. Qaado hadalka, hanana dhihin inaadeer waad saaran tahay meesha, waa ku uunsanaysaa.
Moodgal, moodgal waaye. Horta Cabdikariin, anigu ninkii ku soo qaban jiray ee ku damiinan jiray baan ahay. Laakiin maanta inaad ku tiraa dee oo meelaad ku carartay, meelaad ku soo xidhaa. Horta taas aniga maaha. Anugu TikTok qol yuhuudilada haddaan arko xataa waa galaa, ma fahantay?
Telefoon baa usoo dhacayba ninkan, xagga ilaahay buu ka xaniban yahay.
Waa jilicsan, wuu baqayaa, waxba ma dhihi karo.
Haddaba inaga deji, waan qaadana dooda dee, deji deji inaad.
Waayahay, qaado faniya. War waa nin jilicsan, jilicsanow.
Fanisi sida.
Waaye.
Fani.
Faniga qaado marka, qaado marka.
Hadalkaba wuu iga kala baxsadayba intii la murmaya. Cawdu billah min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan. Horta waan salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay, waa salaamantiin. Horta waxa weeyaan dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan isu hanjabaadan iyo dagaalkani dhammaan maayo iyo waa la isku rogmanayaa iyo waynu meeshani way ololeysaa iyo waxay noqonaysaa magaaladani meel olosho iyo isku hanjabaada. Horta wax laga faa'iidayaa ma jirto meeshan. Dumar iyo caruur iyo faamiliye iyo maato iyo dad jilicsan baa degan oo magaalo walba dee 90% of waa dumar iyo caruur iyo waayeel ayaa ka buuxa. Marka maalin walba inaynu labada dhinacba isu hanjabno, aynu maatideenna barakicino oo aynu dadkeena dhibaatayno waa laga wanaagsan inagoo waxba faa'iiday. Anu ma believe garaysni dagaalkan Ceergaba in wax laga faa'iidayo, ma haba yaraatee maba believe garaysniba. Labada dhinac ciddii dagaalka soo qaadana anigu kuma raacsanay. Ina meeshaa nabad lagu wada noolaado oo aan siyaasadda lasoo dhexgelin baan anigu believe garaysanay. Waxa meeshan lagu dagaalamaya waa siyaasad. Beelaha wada dhashay ee weligood wada deganaa ee boqolaalka sano is ahaa ee faamiliga ahaa in maanta siyaasad lagu kala dilo, inaadeer anigu waan kasoo horjeedaa. Maanta dagaaladii Soomaalidu siyaasad bay ayay isku dilayaan. Beelihii Soomaalidu siyaasad bay isku dilayaan. Heerkii qabiilba way ka baxday, siyaasad baa la isku dilaya. Meeshaan anaa xukumaya, meeshaan aniga alle, meeshaan anaa calan ka taaganaya. Waa cudur cusub oo ina soo galay, bloody disease weeyaan. Anigu waxaan ka talin lahaa, Cabdikariin, oo inaadeer intaynu balaayo ka sheekaynayno, intaynu social media soo fadhiisano oo aynu halkaa gambadha isugu soo fadhiisano, intaynu maalin walba balaayo ka sheekaynayno, Ilaahay waxa laga doono waa laga helaaye. Maalin walba Ilaahay balaayaynu ka doonaa.
Oo Ilaahay weyna dhegaysana, wayna maqlayaa dee. Waxaynu weydiisanaynaa waxa weye meelahan balaayo ka dhacda, dagaalo ka dhaco, dadkanoo madha ayaynu maalin walba Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waa laga helayaa wixii laga rabo. War nabad baynu ku jirnaaye oo nimco Ilaahay baynu ku jirnaaye. Qof walba dhulkaaga maad joogtid, qof walba halku kugu abuuray maad joogtid. Rasaastana sidataan iyo qoryahana sidataan maa dhulka dhigtaan. War maa ummadaha daysaan oo xasradda daysaan oo ummadda nabadgelisaan. Labada dhinacba waan la hadlayaa, anigu cidna la hadli maayo gaara. War balaaya aynugu dhacdo, habay dhacdo, inkaar baa inagu dhacdaye. War dhulka, war hubka dhulka dhigoo ummadda daaya. War ummadda daaya. War ilmaada reer ummadda daaya. Wallaahi bilaahi tollahi waa calool xumo oo waa rogmasho oo hebel reer hebel baa laga adkaado maanta la jebiyey. Wax sharaf loo soo jiidaysaa ma jirto. Hebel reer hebel baan jebiyey, dad Soomaaliyeed unbaad laysa oo faamiligaaga iyo ehelkaaga iyo jaarkaaga unbaad laysa. Wax gobonimo amaad soo kordhin, wax guulana maad soo kordhin. This is disgusting. Waniyo isla yaaba inta inaad qolal soo furataan maalin walba dad islaameed, dad Soomaaliyeed oo muslina oo loo dhaaranayo oo laleeyahay waanu laynaynaa iyo dhulkaanu ka qaadaynaa iyo waanu qixinaynaa, waanu ololinaynaa. Inaad waxan iska daaya. Isaaq iyo Daaraada waa waalateene. Ilmaada rayaal, ilmaada rayaal, ilmaada rayaal.
Soo qabsaniyow, gacanta waa kuu soo diray, adigu soo qabso. Annagaa 10 goor gacanta kuu soo dirnaya saad kayne.
Lagu saliyo nabiga, ha lagu saliyo, colaadda ha la joojiyo. Waan ka
Soo qabso dee, anagaa gacanta kuu soo dirnay. Gowla laa sheegaysa maxay, annagaa kuu soo dirnay.
Aa, maanaha ku xiga in adeer.
Anaa ka horeeyana.
Maya, gabadhu ha dhamayso, gabadhu ha dhamayso, gabadhu ha dhamayso.
Malaha hadalkaygu idinma dhacayo.
Haye, haye.
Dhegtiina hadalkayga malaa ma dhegaysanaysaan oo idinkuma socdo. Ilaahay baa aniga ii ka soo diray. Xalay baa soo riyooday, waxa lagu yidhi dadkii u tago ka waani baa lagu yidhi. Ilaahay baa soo diray.
War maya, mid halkaas wuxuu leeyahay war inaad gacanta soo qabso.
Ya? Waan
Mid halkanaan gacantii baan kuu soo diray. Faniya dhammee inaad maya, wallahi midda halkaa iga qaylinaya wuxuu leeyahay.
Fani xalay maxaad ku riyootay?
Ay soo qaban weydi buu leeyahay.
Fani xalay maxaad ku riyootay?
No, naga dar.
Jilicsan.
Muurkiisa ha dhamaysta dee in adeer, si dadka kale ugu xigaan.
War way kacsan yihiin dadka, way dhegaysanayaan.
Daa sheekada baa.
War heedhaha waxa laygu yidhi
Fani bal riyadaada iyo fani riyadaada iyo riyadii Sheekh Isxaaq labadaa isu kaaya raaci.
Inaad Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daaro.
Diyaar bay noqonaysaa Cabdikariin oo baalka maamul dee. War muurka gal dagaalka haddaad soo gashee.
War dagaalku aduu muudka ka galan gabadha soo dhigtay fadhiyo soo dhigtay.
Dagaale. Inaadeer Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daaradu waa laba oday oo Soomaaliyeed oo aabayaasheen iyo awowayaasheena. Waxaan ku riyooday ummadda si wanaagsan wax ugu sheeg oo colaadan ay ka fidinayaan social media ha joojiyaan, dadka isku dirayaan, caruuraha isku dirayaan. Nimanka caruuraha isku diraya waxa dagaalamaya waa caruur, inamo yar yaroo qadaadka xirxiran baa isdilaya oo qar walba rasaas loo soo dhiibaya. Odayaashina guryahoodiiba, odayaashii siyaasadaha watayna guryahoodii bay ku qayilayaan. Marka colaadda joojiya, colaadda joojiya, colaadda joojiya oo inaadan waxa la xiiqsantihiin oo la xanaaqsantihiin garamay labada dhinac.
Dhab libaaxow ka bax requestiga, ka bax, haa jar.
Cabdikariinow, cidina may guulaysan.
Haddaan kuu soo dirayaa, soo qabso.
Inaadan cidina may
Haddaan kuu soo diraya, soo qabso. Kuma soo qaban karaa haddii kale.
Labada dhinacba waa lagu dhinto, cidina may guulaysane, kala guulaysan mayne labada dhinacba waa lagu
Adaa xidhay de, xaggaagaad ka xidhay inaadan, annaga kuma soo qaban karo.
War naga tag, war waan iska aamusaynaa. War nabadee iska wata hawshiina.
Haa, inaadan waanu dhegeysanay inaadan xadiiskaaga dee, xadiiskaasi naguma socdee maxaa?
Dhegeysanayna adeer Cabdikariin oo halkaasaan ka
War bal inaadeer suga cali, inaadeer suga kelmad
Sayid baa iga horreeya, Sayid iga horreeya.